Saddex saddex baa lagu tijaabiyaa. Saddex saddex baa lagu tijaabiyaa. Dahabka dabaa lagu tijaabiyaa, dumarkana dahabaa lagu tijaabiyaa, raggana dumar baa lagu tijaabiyaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo alaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan ee magaaladiisa Muqdisho. Barnaamijkan waxaa alaaba idiin soo jeediya anigoo ah Cabdullaahi Macali Axmed Kumaca Dheer Tima Cadde. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay waa murti, waa xikmad bulshada ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan, wacyigelinna u tahay, wacdii waana iyo tusaale talaba intaba way ka qaadanayaan. Murtidu inta badan bulshada ayay ka timaadaa, bulshadana way ku laabataa. Marka waxaana looga gol leeyahay in la fahmo ujeedooyinka iyo nuxurka ay xambaarsan tahay murtidu. Murtidu hadal maalaayacniya maaha, waa hadal xikmada oo diinta ku salaysan, caqliga saliimkaana uu qaadan karo. Qofkii markaa ku dhaqmaana oo ku waansamaana ajir uu ka helayo, qofkii aan ku waansaminna uu dembi uu ka helayo. Sidaa darteed bulsho marka wax loo sheegayo waa in wax ay ku ajir ka helaan oo ay faa'iido ka helaan in loo gudbiyo wey. Weli waxaanu ku dhex jirnaa murtidii saddexleyda ayaanu ku jirnaa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, sanadku hadduu dhammaado waan bedeleynaa, ama afarii kale iyo waxbaan u bedeleynaa insha Allah, ama sheekooyin ama suugaan kale, midii markaas noo habboonaata. Murtida galabta maanta aanu soo qaadanayno waxaa ka mid ah saddex saddex baa lagu tijaabiyaa. Saddex saddex baa lagu tijaabiyaa. Dahabka dabaa lagu tijaabiyaa, dumarkana dahabaa lagu tijaabiyaa, raggana dumar baa lagu tijaabiyaa. Dahabka dabaa lagu tijaabiyaa. Dahabka markuu ceyriinka yahay oo carada uu ku jiro, waxyaalahaas dhan waa la qodaa dahabka, cara ahaana loo soo saaraa, ciiddiiba ku dhex jiraa, kabacdi waa la gubaa. Markii la gubo kabacdi isagiioo saafiya soo haraya, waxaa kaloo dhanna waa gubanayaan. Marka inuu dahab yahay in kale dabkaas ayaa lagu ogaadaa. Dumarkana dahabaa lagu tijaabiyaa la yihahda. Dumarku waaba loo sameeyey oo loo abuuray dahabka, wayna jecel yihiin. Marka qof dumar haddii la yihahdo sheeg waxaa u baahan tahay, haddii la yihahdo dahabaan rabaa ay leedahay, waxa dhanoo waxa kaloo dhan waa uga qaalisan yahay, waayo waxay rabtaa inay ku xaragooto oo ay ku isku qurxiso ayay u baahan tahay. Mar walba tii aan xirnayn guriga u yaalaa intooda badan dumarka. Marka markaa rabto inaad qof ama la hadasho ama la hasaawdo, waxa ugu horeeya ood weydiisanaysa maxay tahay? Dahab waay. Haddii aad tiraahdo inaan ku guursadaan rabaa, waxay leedahay horta fasti ko dahab ii gad, horta hal joog, hal sad, wax noocaas ama labo ii iibi. Markaas kabacdi ayaan maaragtay hawshanada kale aan gelaynaa. Marka wanaageeda iyo xumaanteeda intaba dahabkaasa lagu tijaabiya. Dad badana waa jira aan dahab iyo waxyaalahaas aan maaragtay aan rabin oo dumara oo noloshooda kale haddii la doonaya guuray u socotaa, qofkaas dibindaabi iyo magaciisa uma socoto. Marka laakiin haddii aad tiraahdo maherkaaga sheeg, gabar aad meherinaysid, ay ku tiraahdo 7 sidoo dahaba, 5 sidoo dahaba ay tiraahdo, ama waa nooce haddaad tiraahdo waa maaragtay Sangabuur waaye. Marka ninkan markii loo sheego wuxuu leeyahay sad iyo maba aqaanba ayuu leeyahay. Marka waxaa lagu tijaabiyaa qofka ayaa lagu maaragtay dumarka lagu tijaabiyaa inay qof iimaan le tahay, inay qof dahab doona tahay, inay qof guurdoona tahay, inay qof maaragtay ayaa lagu tijaabiyaa. Marka hadday kuu soo baxdo inay dahab doon tahay, dhinacaad uga dhaqaaqaysaa, ninkii awoodana waa ku gelayaa. Waxaa la yidhi raggana dumar baa lagu tijaabiyaa, la yidhi ragga dumar baa lagu tijaabiyaa. Nin kasta marka uu doonayo inuu ama guursado, waxa waaye ko gabadhaas gabar baa loo dhisaa ama isagaa dhista, kabacdina waa lagu tijaabiyaa bal inuu iyadaa waxaa laleeyahay ninkaas inuu nin saxa yahay, inuu nin fiican yahay, inuu nin karmeed yahay, inuu nin geesi yahay, inuu deeqsi yahay, inuu fula yahay, inuu soo kala ogow. Markaas iyadaa warbixinta ka keenaysa. Bil hadday kula joogto ama 2 usbuuc hadday kula joogto, warbixintaado dhan iyo xogtaado dhan kulli way haysaa. Laakiin kuwana way u dulqaataan, kuwa waa qariyaan, kuwa diila kuran yahay ma qarsan karaan. Marka raggaas raggana dumarkaas ayaa lagu ogaadaa oo lagu tijaabiya iyagana. Marka ninkii raguhu Waa ninka dulqaadka iyo waxyaalaha badan sameynaya, u dulqaadanaya. Ninka doqonkaana waa ninka usbuuca intaan la gaarinba maaragtay dhahaya qofkaani bisa iga tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan, marka saddexdaas saddexdaasa lagu tijaabiyaa. Murtida kale waxay odhanaysaa: saddex la iskagama haro, saddex la iskagama haro. Guurka la isagama haro, gergerkana la isagama haro, geeridana la isagama haro. Guurka la isagama haro oo qofku markuu guursanayo waa la tabantaabaa, waa loo dhisaa. Waxyaalaha inta badan bulshada ama dadku ay ku fiican yihiin, Soomaalida anada ayay ka mid yihiin, dhaqankuna maaragta uu keenayo, diintuna aanay diideynin. Qofkan inuu guursado rabaa, hala gergeraa leeyahay, hala tabantaabo. Marka guurka la isagama haro, waayo faa'iidooyin ku jira waa la ogyahay. Dadkuna inay haddii la kuran iska socdaan, dhalinyaradu, dumar iyo rag iyo dumarba, ma fiicna. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Laa yuslixu lislaamu fawda", islaamku fawdo uma suubado. Waa in haddii gabdhuhu ay soo qaangaaraan rag la siiyo, ragguna hadday soo qaangaaraan dumar la siiyo. Haddii kale waxaa badanaya fasahaad kale ayaa badanaya oo meelahaasa laiska ugaarsanaya. Taasina waxay keenaysaa cuquubo rabbaaniya ayaa ka timaada intaasoo dhan. Marka hala ogaado taas waaye waxyaalahaas iyo diintu waxay sheegayso hadda dheg jalaq loo sii maayo. Marka gergerkana lasaga maaraa la yiri. Gergerku inta badan waxa weeye waa qaaraanka oo kale, lasaga ma haro. Tolkaaba ku tirsanaya, qaaraana kugu soo qortay, diyaa taalla, daqaraa yaalla, geeriyaa taalla, tacsiyaa taalla, guuraa yaalla, qaaraankii shayga qaaraankii soo ururiyaa laleeyahay bis. Markaasa lasoo ururinaya, lasaga maro. Adiga maanta kugu timaado sidoo kale ayaa lagu gergeraya. Marka gergerka ama qaaraankana lasagama haro, geeridana lasagama haro. Qofka hadduu dhinto waa loo tacsiyeeyaa, muslim iyo magaciisi iyo cid alla ciddii mataqaanaa raaci karta, hadduu ku hayb yahay iyo hadduusan ku hayb ahaynba, waa la sagootiyaa meydka oo inta badan waa la raacaa, waa la ogyahay. Nin god qoda iyo nin gaari keena iyo nin biyo keena, nin ciid waxeeya, nin u duceeya, nin haddii la ku ron yahay waa kaasa qarashka bixiya, intaasoo dhanba lasagama hara la yiri. Murtida kale waxay odhanaysaa: saddex camalkooda aakhiro lama miisaamo. Camalkooda aakhiro lama miisaamo, ajirkooda laga wadaa lama miisaamo, waayo waa mudlaq waay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday, miisaanka la saari maayo. Halka salaadaha iyo mataqaanaa lagaa xisaabayo lagu saarayo, iyaga ma la miisaamayo. Saddexdaas waa ajirka sabarku leeyahay. Qofka markuu dhibaato ku dhacdo, samirka uu sabro, musiiba ha u sabro, dhibaatooyin kale ha u sabro, ciriiri ha u samro, nolol xumo ha u samro, awlaad la-aan ha u samro, haddii la ku ran yahay shaqa la-aan ha u samro, hoy la-aan ha u samro, wax alla wuxuu doona safar ha u samro. Dhibaatada safarkaas ee waxyaalahaas ka imaanaya, ajirka laga helayo, Ilaahay subxana watacaala miisaan ma saaro. Waxa waaye inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa samirka badan ajirkooda bilaa xisaab waa. Ilahay yar waa ballan qaaday ajirka cafintu leedahay. Qofka la dulmiyo ee iska cafiya dadka, ajirka uu ka helayo isagana lama miisaamo qiyaamaha, waayo Ilaahay subxaana watacaala dartiis ayaa dadkan u cafisay, qofkan aad u cafisay, sirtiis haddii la ku ranya dhibaatada uu kuu geystay aad isaga dhaaftay, waa kaasa. Marka facfu canhum wasfax canhum, facfu canhum wasfax, iska cafi una mataqaanaa iskana saamax ti Ilahi yiri subxana watacaala. Ajarka soonka uu leeyahana isagana lama miisaamo. Ilahay wuxuu yihi: soomka addoonka uu sooman yahay, ii sooman yahay aniga dartay, uu cunadii iyo waxyaalihii shahawaadkii isaga joojiyey, marka anaa ka ajir siinayo. Malaa'igtu ma qoraayaan waxba. Malaa'igta bisha Ramadaan haddii lasoo gaaro, camalka ay qoraayaan waa camal qofkan u shaqeynaya, qofkan u shaqeynaya, Ilahay u dambi dhaaf wadiinaya, isna uu u sooman yahay. Laakiin ajirka laga helayo, Ilahay isagaa yidhi: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Soomka anaa iskale, abaalmarintiisa anaa iskale, cid kale maaragtay jasay mayso, anaana ka jasaynaya. Marka in lagu dadaalo samirka, cafinta iyo soonka intaba haddii la kuran waa muhiim. Murtida afraad waxay odhanaysaa: saddex qofka sameeya ayaa Alle ku ciqaaba oo dib ugu soo celiyaa. Saddex walaacad haddaad samayso, cuquubada ka dhalanaysa aday kugu soo noqonaysa oo Ilaahay kusoo celinaya. Waa ka koowaadee gardarsiga wax loo yaqaano. Qofka gardarsida ama dadka gardaraysta ama maaragtay kibirka badan leh, waxa waaye gardaraalowga loo yaqaano, Qofka daandaansiga badan, qofka mageysiga badan, waxyaalahaas oo dhan qofka sameeya isaga ayuu kusoo laabtaa, gardaradiisa isaga kusoo laabataa. Waayo Ilahi wuxuu yidhi: "Inamaa bagyukum calaa anfusikum, calaa anfusikum." Gardarada aad sameysaan ya adinka ayay idinku soo noqonaysaa. Marka iska ilaali waayo, qof walaba qof kale ah gardarsa. Haddii sidaas la yeeli lahaa, ma waxba murtidan keliya oo saddexdaana haddii la tadbiiqin lahaa oo dadku ay qaadan lahaayeen, inta fahmaan, dhibaato dhan ba maba ku dhacdeenba. Waayo qof qof gardarisaa la weylahaa, qof qof maagaa la weylahaa, qof qof hakriya hagarsada la weylahaa, qof ballanta ka baxay waxaasaa la weylahaa. Marka saddexdaanaaba ku filanba bulshadaba. Ta labaad waxa weeye makriga ama hagarsiga waxa loo yaqaano, qofka la hagarsanayo oo ama la makrinayo, la yasaayo qofka, mataqaanaa, qofka waa ka itaal roon tahay, waa ka lacag badan tahay, waa ka magac dheer tahay, waa ka muuq qorxoon tahay. Markaasaa tiri: "Adiga noocaana, adiga sidaana, adiga noocaana, adiga badowga, adigan foolxumad badan, adigan cayrta, adigan curyaanka, adigan ma garat." Makri ayaa la yidhaha, makarsi ayaa la yidhaha. Marka iyo khiyaano isku jira waayo. Marka qofka sameeya isagay kusoo noqotaa. God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontidna lama ogeed. Dadka makriga inta badan sameeya waxa weeye waxyaalahaasa kusoo noqda. Ta labaad waxa weye, ta saddexaad waxa weeye ballanka baxa waaye. Qofku hadduu ballanka ka baxo, tii hore oo makriga ahayd, Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlihi." Makriga xun ma haleelo ilaa ahelkiisa mooyaane, ahelkiisa kusoo noqdaa waay. Waxaan o dhan aayado qur-aan way yihiin. Ballanka baxa waxa loo yaqaano ayaa jirta. "Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi" waaye. Macnaha haddaad ballanka adigu aad bulshada aad la geliso aad uga baxdo, adiga unbaa isku sameeyey, maaragtay, dhibaatada ka dhalanaysa adigaa isku sameeyey. Marka ballan la buriyaa haddii la kuran yahay, "Alcahdu daynun" ayaa la yidhi. Ballantu waa deyna la yidhi, deyn lagugu leeyahay. Haddaad oofisana waa kasaa, haddaadan oofina adiga kugu soo noqonaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha looga boqo ummadda iyo inta badan oo gardarsiga hala iska daayo, makrigana hala iska daayo, ballanka baxana hala iska daayo. Haddii kale dhibkoodu adoo kugu soo noqonaya, Ilaahayna kuma moga oo waa ku maaragtay kaamana maqna. Murtida kale waxay odhanaysaa: saddex saddex baa abaalmarin u ah, saddex saddex baa abaalmarin u ah. Khayr sameeye nabad baa abaalmarin u ah, shar sameeyena shalay baa abaal u ah, xumaan sameeyena xumaan baa iyadana abaal u ah. Qofka haddii uu khayr sameeyo oo diil tasiilaad bixiyo, oo dad uu u samafalo, dad uu wax ku sadaqaysto, dad uu hawl u qabto, dad uu mataqaanaa bulsho uu wacyigeliyo, bulsho isu keeno, bulsho wada uu yahay, nabadoon uu yahay, kal beeldaajiye uu yahay, waxaasoo dhan bulshadu way ku jeclaanaysaa. Wanaaggaas uu sameynayana wanaag ayaa loogu bedelaa abaalmarintiisu, nabad buu helayaa, ammaan uu helayaa, wanaag badan uu helayaa. Qofkii shar sameeyana waxa weeye shalay ayaa maaragtay isagana abaalmarin u ah. Shar baad samaysay, ummadaa dhacday, waxbaad dishay, waxbaad xaday, waxbaad mataqaanaa dibindaabiyeysay. Marka shartii haddii la kuran yahay shar, shalay ayaa kuu dambeynaya. Alla maxaan ka doonay, maxaan saan yeelay, maxaa qoorta ii geliyey, maxaa marta waxyaalaha shalaygaasa kuu dambeynaya adigana. Haddaad xumaan samaysana xumaan, xumaan, xumaan ayaa lagu gudaa. Marka waxaasoo dhan jazahaas oo dhan Ilaah baa sameynaya. Haddii aad mataqaanaa wanaag sameyso, Ilaah kuu wanaag sameynaya. Haddaad shar sameyso, shaydaan iyo mataqaanaa ayaa shalay iyo shaydaan ayaa mataqaanaa abaalmarin ku ah. Ilan xumaantan oo dhan shaydaanka iyo shartan oo dhan shaydaanka ku faraya. Waxa waaye Ilaahay xumaan ku fari maayo, rasuulna xumaan ku fari maayo, culimaduna xumaan samee ku fari maayo, laakiin shaydaan iyo naftaada iyo wixii lamida ayay maantana ka yimaadeen. Abaalkoodana waa un shar iyo xumaan intaba. Guud ahaan daawadayaal, xubinteenii aan kusoo qaadanay murtidaas iyada ah in la tadbiiqiyo oo la qaatona waa muhiim. Idinkuna ajiraad ka heleysaan daawashada iyo qaadashada, anaguna si gudbintana ajiraan ka heleynaa. Ilahay ajir hanaga wada siiyo, hanana garansiiyo wanaagga insha Allah. Guud ahaan halkaasaan kusoo ebiyaa xubinteenii. Intaan xubintan xubin lamida ku kulmi doono, oo anigoo Tima Cadaa idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo.